Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulankii toddobaad lahaa la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, waxaana kulankan uu ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, iyadoona intii uu socday kulankaasi si qoto dheer loogaga hadlay xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta kasoo cusboonaaday deegaanada xukuma gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan gurmad u samayn doonaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada xukuma gobolka Togdheer.
Maanta waxa oo Isniin bisha ay tahay, waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee isuduwayaasha. Runtii shirkaa waxaanu kaga hadlaynay xaaladaha dee ka soo cusboonaaday gobolka ay kow ka tahay biyo la-aanta baahsan. Waxaananu isku xogaal wareysanay wasaarad walba wixii maaragtay dhowrkii Isniinood ee aanu kala maqnay wixii kusoo kordhay. Waxaanu noogu qabsoomay shirkaasi jawi degan oo isafgarada. Waxaan isla garanay inaan heegan buuxa u gallo sidii maaragtay aan ula socon lahayn xaaladda abaareed ee nagu soo fooleeyay biyo la-aanta. Markaa runtii shirkaygu intaasunbuu ku saabsanaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.